Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland oo ku sugan magaalo madaxda gobolka Togdheer ayaa waxa uu saaka soo kormeeray dugsiga sare ee Sheekh Bashiir iyo dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim, kuwaasi oo taariikh weyn ku leh Somaliland iyo gobolka Togdheerba. Wasiirku waxa uu ku horeeyey subaxii hore ee saakana uu maray dugsiga sare ee Sheekh Bashiir, waxaana halkaasi warbixin uu ka dhageystay maamulaha dugsigaasi.
Sare Sheekh Bashiir waxa uu ka mid ahaa saddexda dugsi ee ugu waaweyn Camuud iyo Sheekh. Waa ka labeeya oo 1953 ayaa girls lagu furay hablo, oo wuxuu ahaa girls buu ahaa. 1953dii baana la furay. In badan oo ka mida waxa weeye madaxda dugsigan waxa weeye 1972 markii co-educationka la sameeyey ayaa laga dhigay secondary caadiga. Awal hore girlskunbuu ahaa, dabadeed waxaa ilaa hadda waxaa ka soo baxayay sanad walba waxa weeye arday kolley ugu tutuuroon gobolka. Marka waxa weeye tirada iminka galaasyada ku jirta waa 18 galaas. 18-ka galaas waxaa dhigtaa waxa weeye 1050 arday, 1050 arday.
Wasiirka oo ay safarkan ku weelinayeen agaasimaha waaxda farsamada gacanta iyo agaasimaha waaxda kormeerka iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee wasaaradda waxbarashada, waxa ay mid mid u soo dul istaageen kalaasyada ardaydaasi ay ku jireen, waxaana warbixinno ay ka dhageysteen barayaasha halkaasi xisaska u gudbinayay ardayda.
Ardayda combyuterka ilaa iyo iminka waxaanu wadnay muddo dheer baynu kusoo jirnay iminka, oo sanad walba waxaa loo dhigaa form one-ada iyo form two-yada. Form one-ada iyo form two-ga waxaa loogu dhigayana waxa weeyaan inuu cilmigoodii uu ka kaabo dhinaca farsamada ama technicalka ah. Fasalkan hadda aan ku jirno la yidhaahdo waa form 2C. Waxay qaataan isbuucii hal mar oo loogu daray technical ahaan, oo loogu daray si hadhowta uu arday walba isagoo wax garanayo uu u isticmaali karayo, xitaa dee maadaama social mediaka dadka mobiles ka sitaan, Excelada iyo waxyaaba o dhan inay ka isticmaali karayaan practical ahaan ayaan ugu gudi jirnaa halkan.
Waxaan uga mahad celinaynaa sida uu noo soo maamuusay ee uu noogu yimi isaga iyo xubnaha kale ee kala gedisan. Wasiirka waxaanu ugu mahad celinaynaa mar walba sida dardarta leh ee uu ku bilaabay howlaha waxbarashada. Kole bejka iyo maaragtay dee wasaaradda waan la soconaa baan u malaynayaa. Waxaanu leenahay wasiir, kolley in maaragtay in mar walba layska warhayo oo lassoo booqbooqdo oo aan cagta muxuu ahaye aanay daalin baan kuu soo jeedinaynaa. Fasalkani waa 4A weeye, anigaana muxuu ahaye ka ah form master ka ah.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha gobolka Togdheer ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha waaxda farsamada gacanta ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay ardayda dugsiga sare ee Sheekh Bashiir.
Dhinaca wanaagna waa la isku dhiirigeliyaa. Ardaydii sanadkii dhaweyd kaalmaha u sarreeya imtixaankii galay jaamacad dibadeed baa loo daray. Marka dee taana ina qaybtiina qaadataan oo gobolka matelaysaan marka ay imtixaanka fadhiisanaysaan, dee magaca iyo sumcadda gobolka ina kor u qaadaan. Ya wasaaradduna ciddii kaalmaha sare soo gasha sidii sanadkii hore loo sameeyey sanadkana waa loo dirayaa jaamacad dibadda.
Waa dugsigii sare ee Sheekh Bashiir, galaaskii fourka. Waxay mar hadday form fourku xaaladan soo gaadhana, kolley dadaal badan iyo dhiirigelin badan bay u baahan yihiin. Annagu kolley dardaaran badanna waan kala qaadanay. Wiigii dhowaana waa wada joognay. Galaaska hortiisa xafiiska imtixaanadu inuu ku qaato bil walba oo aanay dhicin in arday habsanahoo muddo iska maqnaa aanu imtixaan gelin, taana waanu ka ballanay.
Marka waxaanu idinku dhiirigelinayaa, idinkuna dardaarmayaa inaad ka faa'iidaystaan jaanis, ka faa'iidaysataan, wax akhrisataan, wixii aad garan weydaan ama idinku adkaada macallinka aad kula soo noqotaan. Haddana macallin casharkaas ama maalinta aad dhigtay imtixaanka waa soo socday, bal noogu celi, maalinta maanu fahmin. Laakiin inaad ku tala gashaan in qofku yidhaahdo maalinta imtixaanka ayaan qishayaa. Annagu maamul ahaana waxaanu culayska weyn saari doonaa in aanay wax qish, qof waliba wixii uu bartay inuu meel ku gaadho.
Markii wasiirka wasaaradda waxbarashada uu ka yimid dugsiga Sheekh Bashiir, waxa uu soo kormeeray dugsiga sare hoose dhexe ee Sheekh Ibraahim, waxaana halkaasi warbixin uu ka dhageystay maamulaha dugsigaasi.
Warbixin yaroo kooban idinka siiyo dugsiga hoose dhexe Sheekh Ibraahim. Labadaa qaybood buu isugu jiraa. Qaybtan midigta haddii naga xigta waa hoose dhexe, qaybtanuna waa sare. Waxaanu ku darno hadda iyaguna ku jira qayb vocational ah ayaa ku jirta oo aanu isnidhi dadkii haddii waxbarashadii nidaamiga ahaa uun dee la wado oo ummaddiiba ay waxbarashadaas un isugu baxday way ku fiican tahay. Marka iminka waxaa active oo shaqeynaya computer labkii oo ardada form one-ada ah aanu ku waajibinay iyadoon dhaqaala laga qaadayn in la baro manhajkooda ugu jira. Marka ardayga form one-ka Sheekh Ibraahim ka baxaa wuxuu baxayaa isagoo xirfadii computerka wata.
Halkan waxaanu ardayda ku barnaa combyuutarka. Combyuutarka markaa waa basic computer oo computer application ayaanu ku barnaa. Qofku office ku baranayaa, markuu dhammeynayana waxa la siinaya warqad yar oo caddayno shahaada ah oo heer gobol ah oo aanu ugu talagalnay in qofku markuu waxbarashada ka gudbo form one in la siiyo. Marka form one-ka markay ka gudbaan ayaanu ka daynaa combyuutarka. Form one-ka cusub ayaa hawsha aan u bilownaa.
Afarta gradeba waanu siinaa labka si maalinla ah, wiig kastana xiisadooda way helaan. Saaka waxaan ku guda jirnay qaababka milixda loo sameynayey, annagoo soo saarnay milix aan milmahayn iyo milix milmaysa. Ardayda sayn la wada soconay, tijaabadeennan aynu sameynay waxay ahayd waxaan isku darnay laba milix oo labaduba milmayeen oo kala ahaa potassium iodide iyo lead nitrate. Labaduba waa soluble salt, labaduba waxay ahaayeen maxay? Soluble salt.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxaanu ka warramay kormeerkan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Waxaa idinku dambaysa waxa weeyaan sanadka haddii lahayd mod iskuulka tii kala u gudbi doontaan insha Allah. Marka waxaan idinku dhiirinayaa un intaan la gaarin inaad badisaan akhriska, badisaan sanadka, aada uga faa'iidaysaan waqtigiina. Dadka xitaa darajada sare keena fiican dee ee meelaha ugu sareeya gala scholarship baa la siiyaa, jaamacadaha laga bixiyaa. Marka inaad ka mid isku dadaashaan inaad ka mid noqotaan ardadii kuwii jaamacadaha hela. Wanaguna jaamacaddu waa qaali oo dee waxa laga yaaba in la iska bixin karin. Marka kuwii jaamacadaha hela ama guda ama waddanka ha noqdo, dibadda ha noqdeene, inaad noqotaan. Waxbarashada ku dadaala insha Allahu, saan idinku dardaarmaynaa. Maamulkana waxaan soo dhaweynaynaa sida ay noogu soo dhaweeyeen iskuulka.